Challenge oo waxaa rabaa oo maslax.
Challenge-gan maalmihii u dambeeyey, saaxiibyaal, baraha bulshada ayuu si aad u haystay, oo runtii gabdhihii Soomaaliyeed oo runtii samaynaya aynu arkaynay. Challenge-gan baraha bulshada ayuu si aad uga socday, oo runtii waxaa bilaabay gabdhahan say walaahiga ah iyo weliba kuwa cadaana ayaa runtii gabdhaha Soomaalida ay kasoo arkeen challenge-gan oo baraha bulshada si aad u haystay. Hadda marka gabdhihii Soomaaliyeed challenge-gan way ku guuleysteen inay sameeyaan oo ay ka daba sameeyaan gabdhihii cadaanka ahaa ee ajaaniibta ahaa ee challenge-gan soo bilaabay. Challenge-gan muxuu ahaa marka? Challenge-gan challenge waale ayuu noqday, oo runtii inta kursiya lays dul saaro meesha ugu sareysa lagu fadhiisanaya. Challenge-gaas oo runtii si aad ah trending u noqday, baraha bulshada si aad ah u qabsaday, bartii TikTok haystay, meel walba challenge-gaas ayaa markaasi kaaga hor imaanayay. Challenge-gan marka gabdho badanna way ku jajabeen, oo runtii inta ay meesha ka soo dhaceen ay markaasi ku fail garooween oo ay ku dhaceen inay challenge-gaasi ay sameeyeen. Gabdho qaarna runtii waxay dhaheen: "Annaga challenge-na looma bilaabo, haddiina loo bilaabo waynu keennaa oo sidii uu ahaa aynu u keenaynaa, the exact way oo ay dadka u sameeyeen aynu u sameynaynaa." Marka barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa, saaxiib yaal, bal challenge-gan weliba asal ahaan marka hore meesha uu ka imaaday, iyo weliba dhanka kale waxaynu eegi doonaa dadkan gabdhahan ku fail garoobay ee ku dhacay ee la dhacay kursigii aynu eegeynaa. Gabdhaha inta badan waa gabdhaha Soomaalida ee way sameeyeen marka hore oo way ka soo baxeen challenge-gan, oo challenge-gan wuxuu noqday challenge trending ahaa oo meel walba haystay. Gabdhahana inta badan way ka soo baxeen oo waxay taagan yihiin: "Annagana looma bilaabo, haddii naloo bilaabana waynu ka soo baxnaa." Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan weliba challenge-gaasi sida aadka trending-ka u noqday ayaan halka idinkula wadaagaya. Ha iga degdegna, saaxibel. Dhammaantiina soo dhawaada, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxibel sii share gareeya oo markaasi la wadaaga saxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inagu gaaro. Intiina badan marka hore waxaad isweydiinaysaan: bal challenge-gan waalida ah xaguu ka imaaday ama xaguu baraha bulshada uu ka soo galay? Waan idinla wadaagi doonaa halka asalaan uu ka soo jeedo iyo weliba qaabka loo bilaabay. Bal waxaan halkaa idinkula wadaagayaa bal qaar ka tirsan gabdhihii Soomaalida oo challenge-gan ku jajabay oo saameyn ay markaasi ka soo gaartay, halka qaar kalena ay ku guuleysteen. Muuqaaladan ilaa arka, saaxiib yaal, ka gadaalna isku soo laaban doona. Waa challenge waale oo baraha bulshada si aad u haystay saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey, oo runtii gabdhaha Soomaalida ay baraha bulshada si aad ah muuqaaladooda uu trending u ahaa. Muuqaaladaas oo runtii reactiono fara badan ay ka dhasheen, qaarna la isku haystay bal reactionkan halkuu ka imaaday, halkuu gabdhaha Soomaalida uu ka soo galay. Bal muuqaaladan ilaa arka, saaxiib yaal, ka gadaalna isku soo laaban doona. Fikradiina qaybta hoose ee faallada lagula wadaaga.
Oo ku diiro aad faa'iiday.
Waa iscelinaa.
Celi. Wallahi haddaa challenge aan samey weysid ya ani aad waa ku kor dhimanayna.
Maya, waa kaa huwaa, sug.
Maamooyinkan oo America joogaan igu bareekeysay. Nicki Minaj inaa igu baraysiisaa, Nicki Minaj.
Sug ya, sug ya.
Isceli horta cuni.
Maye.
Lug soo qaad lugta.
Maye.
Gacmaha qabso, okiyaalaha xirarta iyo jeestay jeest jeestan kaa rabaa weli.
Waa isku
Ay ceebeen, ay ceebeen, waa isku cid mooya maaya. Caleemadii ugu horeysay ee dhab ah ya challenge aan soo subisa lagaa rabaa.
Laba
Hay ceebeenin.
Haye.
Gacmaha kor u taag. Hay ceebeenin.
Midee rabtaa?
Waa ku diiro aad faa ceebeen.
Waa iscelinaa.
Celi. Gacmaha kor u taag.
I
Qoorta kaa qabanas.
Bas waay. Waa iscaatayna Cabdifataax. Beri gymka ii wad. Jaanka dartiisa isku caatayna.
Suubi, isku day.
Bas ma marmi.
Faadna waa ka jiif, waa ka jiifa, waa
Waa noogay.
Challenge oo waxaa rabaa oo maslaxa inaad duubo. Bal ila soo fiiriya. Saan waay maho sameyn horta hore. I love you. I love you. I love you. Waa kaas.
Challenge-gaada waa iga haystaa, waa kuwaasa abaayo. Dadaa duubay aqoonaa leeyahay, waa kasta anaa soo duubay.
Alla, maxaa ii geystay hee? Wallaahi shalay si xun aan u dhacay, lugta xitaa waa ii laabante. Lugta xalay oo dhan waa ka seexa, waa kiwilya iga gale. Bogsiima Home Care and Physiotherapy tiimkoodaa wacde, waa ii imaadeen, luguyaal ii masaajeynoyaa. Waa ujeedino team Butax haddaan nahay, challenge-gan baxraa ku galnay. Xitaa Butax saas ee biihi ani waa ishayn waayey walaalayaal, waa sameynaa leedhahay, maxaan sameeyahe, waa ku jajabay. Haddaba haddaa challenge-gan ku dhaawacantay, Bogsiima Home Care ma arkinoo lee waco walaalay. Haddaa socon kari xitaa gurigaagay kuugu imaanayaan si dhaqsi leh. Lugtaadoon jaw jaw ahaa lagaaga tagaa adoo soco kartid. Qacda laga yeersiiye leh haddaa idin daaro, walaa waa yaabaysiin xanuun lugta dhan. Kadib xanuunku waa iga baxa, alxamdulilah. Lugta yaree quruxda badneed reer gobonta maa cayuumeen ma oshi. Haddaa sideedoo kaleeto u dhiban tahayna, lambarka kala xiriiri kartid furuu waa 6770041. Keliya xitaa ma qaabilsan inay massage keliya kuu sameeyaan, physiotherapy, toobin, intaasoo dhan way qaabilsan yihiin. Qalabkoodana way haystaan, ciwaankoodan hoos.
This box better than the box he was held in. I'm Mama D in the outer. I call him daddy like doubters. He like it when I get drunk, but I like.
Alaabtan oo kale waxay dhahaan dadka Ingiriiska ku hadlayay, "She is fighting for her life." Maslaxo oo ligliganaysa, lafaheedana u baqaysa, laakiin challenge-ga soo samaysay. Challenge-gan gabdho kale oo Soomaaliyeed oo iyaguna samaynaya baan fiirinaynaa iyo dunida kale qaabkay u samaynayaan. Maslaxo miiska lagu qadeeya ayay dul taagan tahay, laakiin inta aynaan waxaasoo dhan u gudagelin, muxuu ahaa challenge-gani? Xagee buuse ka yimiday challenge-gan? Rosa Parks gabadh lagu magacaabo ayaa laga keenay. Waa aya Rosa Parks? Rosa Parks waa gabadhan aad ujeeda. Rosa Parks dunidan isbedel ayay ku samaysay. Isbedelkii ay ku samaysayna ilaa iyo maalinka maanta waa kan lagu naaroonayo. Rosa Parks waa gabadh madow oo Amerikaan ah. Maraykanka waxaa ka jirtay xilligii iyadu noolayd cunsuriyad aada u weyn. Waxaa jirtay dadka madowga maqaaxyo aan loo ogolayn, laakiin caddaanku ay ku baashaalaan. Baska kuraas ay madowga ayna ku fadhiisan karayn, laakiin caddaanku ay ku fadhiistaan. Meelaha lagu baashaalo dadka madowga ahaa meelo xayawaan ahaan looga arko, laakiin caddaanku ay ku baashaali jireen baa jirta. Haddaba fadhigani xaggee buu ka yimiday? Maalin maalmaha ka mid a ayaa isaga oo gebi ahaanba la mamnuucay kala qaybintii dadka, laakiin weli ay jirto. Sharci ahaan waa la mamnuucay, laakiin dadkii caddaanka ahaa madowga xayawaan bay u arkaan, madowgiina waxay u dagaalamayaan sinaan. Asagoo saas haddaba ay tahay, dadkii madowga ahna ay cabsanayaan, ayaa Rosa Parks waxay soo gashay bas, waxayna fadhiisatay kuraastii caadiga ahayd. Waa lagu qayliyo. Dadkii caddaanka ahaa ayaa waxay ku dhaheen, "Waxaad fadhiisataa meesha adiga kuu qalanta." Erayo noocaasaa loo isticmaalay. "Meesha adigu aad xaq u leedahay waa inaad fadhiisatahay, xaggan hore ka kac," baa lagu yidhi. "No," bay ku tiri, "kama kacayo, meeshan aan fadhiya ayaana fadhiyaya." Hadalladaas ayay kaamerada qabatay, filimaan iyo documentary fara badan ayaana laga duubay. Nin lagu magacaabi jiray Martin Luther Stat oo u dagaalami jiray sinaanta dadka madowga iyo caddaanka ahaa ee dalka Maraykanka la kala sarraysiinayo, oo dadka madowga ahaa mar kastaba u dagaalamayo, taariikhda dunidu isagoo laftirkiisu ku xardhan yahay, oo u dagaalami jiray sinaanta, ayaa arrintaas aada ooga hadlay. Ugu dambayntiina waa lagu guulaystay, dadkii madowga ahana sinaantooda halkaasay ku heleen. Haddaba fadhigani halkaas iyada ah ayuu ka yimiday. Dunidana sanamkeeda ayaa meelo fara badan, South Africa oo kale iyo Maraykankaba, lagu xardhaa gabadha Rosa Parks lagu magacaabo. Fadhigu horta halkaasuu ka yimiday. Update inaad noqotay baan rajeynaya. Haddaba waxaan isla fiirinaynaa bal gabadh kale oo Soomaaliyeed oo iyaduna samaynaysa, cabaysa, challenge-gana samaynaysa. Maslaxo oo iyadu horeysatayba gabdhaha Soomaaliyeed, oo iyadu gabdhihii Soomaaliyeed oo calooley baa tihiin tiri, iyo gabadha caddaanka ah oo 110 kilogram dhabarka ku wada. Lusoo kale codeeya idinku yaad wataan, fikirkiina comment iga soo qora aad iyo.
Oo ku direero aad faa'iideed.
Waa iscelinaa.
Celi. Wallaahi haddaa challenge aan samey weysid ya, ani aad waa ku kor dhimanayna.
Maya, waa kaa huwaa, sug.
Maamooyinkan oo America joogaan iga bareekeeyay. Nicki Minaj inaa iga baraysiisaa, Nicki Minaj.
Sug ya, sug ya.
Isceli horta cuni.
Maye.
Is lugta soo qaad lugta.
Maye.
Gacmaha qabso, okiyaalaha xiro. Iyo jeesta jeest jeesta.
Waa isku
Ay ceebeen, ay ceebeen, waa isku cid mooya maaya. Caleemadii ugu horeysay ee dhab ah ya challenge aan soo subisa lagaa rabaa.
Laba
Ay ceebeenin.
Haye.
Gacmaha kor u taag. Ay ceebeenin.
Midee rabtaa?
Oo ku direero aad faa'iideed.
Waa iscelinaa.
Celi. Gacmaha kor u taag.
I
Qoorta kaa qabanas.
Bas waay, waa iscaatayna. Cabdifataax, beriba gymka ii wad, challenge-ga dartiisa isku caatayna.
Suubi, isku day.
Bas, waa marmi.
Faadla, waa ka jiif, waa ka jiifa, waa boos.